Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dekeddani waa dekeddii ugu weynayd ama ugu horraysay ee nooceeda ah la dhiso. Ceelaayo lagama samayn, Laasqoray lagama samayn, Xiis lagama samayn, Bullaxaar lagama samayn, Saylac lagama samayn. Waxaa nasiib u heshay dekeddaa Maydh. Dekeddaasi ama ha yaraato ama ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, horta nooceedoo kale lama dhisin. U salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan, magac kasta iyo maskab kasta ay leeyihiin, maadaama aan maanta la tirin karayn madaxda mudanta fadhida munaasibaddan. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Maydh oo maayarkooda u horreeyo oo aanu salaantooda uga nimi kilomitiro dheer. Intaa kadib, munaasibaddani waa munaasibad farxadeed, waa mid horumarineed, waa midaynu xadhigga kaga jarayno dekeddeenii. Waxaan is leeyahay hadalka ugu horreeya ka furani waa mahadnaq. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo dekeddaa ka soo shaqaystay, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku, uu laba ka yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, oo ay saddex ka yihiin sanduuqa horumarinta Somaliland oo guddoomiye ku-xigeenkeedii inala fadhiyo. Maxamuud Warsame wuxuu yidhi ha loo sabciyo Najax, laakiin anugu waxaan odhan lahaa war ninka gabadh ha la siiyo. Mahadcelin kadib, hadalka labaad oo ka furan waxa weeye in dekeddeenna balaynu ku ducayno. Intii qof ee halkaa ka hadashayna qof ku duceeyey oo Ilaahay u baryey maynaan lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa dekeddaasi inay noqoto mid dalka iyo dadka iyo ummaddaba anfacda, mid horumaroo horseedda reer Sanaag, tii ummadda midayn lahayd ee lagu barwaaqoobi lahaa. Ilaahow noo raaji oo noo ballaadhi. Ducada intaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dekeddani waa dekeddii ugu weynayd ama ugu horraysay ee nooceeda ah la dhiso. Ceelaayo lagama samayn, Laasqoray lagama samayn, Xiis lagama samayn, Bullaxaar lagama samayn, Saylac lagama samayn. Waxaa nasiib u heshay dekeddaa Maydh. Dekeddaasi ama ha yaraato ama ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, horta nooceedoo kale lama dhisin. Lacagta ku baxdayna waa $5 milyan. Weliba waxaa u hadhay qurxintii iyo israacraacintiioo in loo dhiso kawaankii kalluunka, in shabagyadii loo qaybiyo kalluumaysiga, in qaboojiyayaashii loo sameeyo iyo in la tayeeyo oo la tababaro kalluumaysatada. Dekeddaasi markay dhammaystiranto 6 milyan bay isku tegaysaa. Nin baa faqiira baa nin u soo hoyday. Ninkaasi rubuc beriisa buu haystay, kii buu u kariyey. Kii soo hoyday baa beriiskiisii caddaa cunay. Hadhow buu ka cawdo, wuxuu yidhi war kii habaarka qabay baan soo maro, beriis cad buu ii kariyey. Maxaad ninka saa ugu gashay baa la yidhi. War wixii aan haystay baan u kariyey buu yidhi, intaasaan haystayoo intii baan u kariyey. Horta reer Maydhow, wixii la hayey baa laydi siiyey, ama ha caddaato ama iidaan ha lahaato. Waxaa kaloo raacaa mashruucii ugu weynayd ee maamul dowlad Soomaaliyeedba ay samayso. Kuwii lixdankii ha ahaato, dowladihii dhexe ha ahaato, tii militarigii ha ahaato, waxaa nasiib u helay oo xisbiga Kulmiye labadii madaxweyne isaga dambeeyeyba midna dhammaystiray midna bilaabay, waa waddada Ceergaabo. Mashruuc ka ballaadhani ma jiro. Waa 300 oo kilomitir. Weli cid dhistay 300 oo kilomitir baad sheegaysaa, 60 kilomitira ma jirto. Taana innaga abaal u helay. Gobi waa tii abaal guddaa la yidhi, dee gob baynu nahay, waana abaal gudaynaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Dekedda dardaarankeeda waa la dhammeeyey, ducaduunbaa u harsanayd, anna waa ku duceeyey. Dardaaranku kii Ismaaciil Xaaji Nuur buu ku dhammaa. Dekeddaasi say u shaqayso ayaa lagu qiimaynayaa, taasaana abaalcelin u noqonaysa cid kasta oo dhistay. Intaa kadib, halka maanta waxaa maraya wasiirkii qorshaynta qaranka. Waa wasiirka wax kastoo qaranku helo qorsheeya oo qaybiya oo yidhaahda Maydh intaasay leedahay, Burco intaasay leedahay, Laasqura intaasay leedahay. Waynala joogaayo, qayb fiican baynu ka rajaynaynaa.
Anigu waxaan wakiilka ahay wasaaradda arrimaha bulshada oo u xil saaran dadka nugul iyo dadka jilicsan inay wax u qabato, baahiyahoodana isu soo duwiso kana warbixiso. Insha Allah annaguna waa gudanaynaa waajibaadkayaga. Magaalada markaan soo galay waa dhex maray. War magaaladu MCH ma leedahay? Dhakhtar ma leedahay? Hooyada halka ku umushaa xaggay ku dhashaa? Ma shaqeeyaa dhakhtarku? Dawo ma taallaa? Ceel ma yaallaa? Kollay baahiyaha intii ii muuqatay maskaxdaan ku hayaa, waana ka soo jawaabina.